Maadaama noloshaada aakhiro iyo tan adduunba ay isaga ku xidhan tahay, qofkii Ilaahay rabo marka isagu ku mashquulinaya. Markii Ilaahay Qur-aanka kugu mashquuliyana, wixii aad ka mashquulsay oo adduunkaa iyagoo bahdalan baa Ilahay hortaada keenaya. Wallaahi waana dhab. Qof allaale, wallaahi wa thumma wallaahi, mar saddexaad baan dhaaran, qof allaale iyo qofkii Qur'aanka qalbigiisu uu ka go'an yahay inuu ku mashquulo oo Qur-aanka Ilaahay hadaf ka dhigta oo Qur-aanka Ilaahay wakhtigiisa oo dhan geliya, wax aanay dadka kale oo dhan adduunka ku mashquulsan yihiin aanay helaynin baad Qur-aanka ka dhex helaysaa. Wallaahi wa thumma wallaahi. Mucjisaadka Qur-aankeena ka mid tahay. Sidaa daraaddeed himadeennu inay sare noqoto oo aynu Qur-aanka meel sare ka raadinno